Qofka naafada ah waxaa haya qoyskooda haya, ama ilmaha yar hooyadii baa haysa.
Ururka naafada Somaliland ayaa deeq hilib oo loogu talagalay maalinta Ciidul Adxada waxa uu qaybiyey qaar ka mid ah qoysaska naafada ee ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland iyo sidoo kale xubnaha sare ee ururka oo deeqdaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu isugu nimi xarunta dhalinta haddii aanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo aanu ugu qaybin doonno hilibkii dadka naafada ah loogu talagalay ee ulxada ahaa. Waxaanu leenahay ururkani horeba wuxuu ugu adeegi jiray dadka naafada ah aragtaan, maantana sidii baanu hawsha u sii wadnaa. Hilibkan maanta waxaanu iska kaashanay ama nagu caawiyey hay'adda Islamic Relief. Waxaanu muxsiniinta walaalaha ka codsanaynaa debad iyo gudaba, ganacsatada tijaarta waaweyn sida Somcable, sida Dahabshiil Group, sida Telesom, sida shirkadaha waaweyn ee dalkeenna ka howlgala. Waxaanu ka codsanaynaa in ay dadkaa naafada ah ay hoos u eegaan oo ay kaalmeeyaan oo ay u fidiyaan samafal iyo sadaqad labadaba, taasoo ah mid bulshada nugul la gaadhsiinayo. $1 qofkii bixiya ama neef adhiya bixiya waxaanu gaadhsiinaa dadkaa. Intaa halkaa fadhida ee aragtaan oo 300 oo qof gaadhaysa, in ka badanina waxay joogtaa guryaha hoostooda aanu ugu geynaynaa. Waxaanu bulshada reer Somaliland ka codsanaynaa qurba joog iyo qolqol joogba, maanta waa maalintii ciidal ulxa, waa maalintii sadaqadda la bixin jiray, waa maalintii xoolaha la qali jiray. Waxaa inagu soo fool leh hilba warankii, ayaamihii hilbaha la wari jiray. Waxaanu codsanaynaa waar dadkan naafada ah, hadday tahay caawimo, hadday tahay gargaar, hadday tahay sadaqad, hadday tahay samafal, waxaanu nahay dadkii bulshada ugu nugul. Waxaanu ka codsanaynaa ganacsatada iyo tijaartayada in ay iskaga soo garab taagaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan, waan aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Hay'adda Islamic Reliefna waxaan leeyahay, waxaan iiga mahad celinayna haddii Ilahay qadaro deeqdaadna soo gaarsiiseen ummadda muslimiinta iyo hay'adahana. Waxaan leenahay dee sida Islamic Relief noo soo gaarsiisay, idinkuna noo soo gaarsiiya dhammaantiin meel walbaad joogtaan.
Qofka naafada ah waxaa haya qoyskooda haya, ama ilmaha yar hooyadii baa haysa, ama aabbihii baa haya, ama qoyskooda haya. Sidaa darteed ururka naafada Somaliland waxa uu cod dheer iyo cod gaabanba ku gaadhsiinayaa dadka laxaad kala in gargaar loo fidiyo, hadday nahay xukuumadda Somaliland, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay maayarada gobollada iyo caasimadda maayarkeeda. Intaasba waxa weeyaan xaq weyn ayay ku leeyihin dadka laxaad kala. Sidaa darteed maanta oo ciida waxaa magaalada Hargeysa garoonka dhalinta isugu yimid dadkii naafada ahaa oo ay Islamic Relief Committee deeq haddee beedma udxa ah ay ugu qaybinayso.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.